Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aa ku sugan tihiin. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar, sanadkuna waa 2019. Barnaamijkeenna faaqidaada wararka, qodobada sida gaarkaan u ii doona haddii Eebba idmana waxaa ka mid a milatariga Soomaaliya oo sheegay in weerar lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeyntaasi waxaa iska kaashaday saaxiibada dagaalka ee Soomaaliya iyo milatariga dalka. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan halka ay duqeyntaasi ka dhacday iyo horjoogayaasha lagu dilay magacyadooda ayaa iniin soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey weerar culus ayay ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalena dowladda ayay ugu baaqday inay si deg deg ah xisbigooda usoo diiwaan geliyaan. Haddaba sababta maamul goboleedyada ay u weerartay maxay tahay? Maxayse diidan yihiin maamul goboleedyadu? Cabdiraxmaan Ciro ilaaladiisii ayaa laga qaaday kadib amar ka soo baxay Muuse Biixi. Xaaladda guud ee Somaliland sidoo kale waan eegi doonaa, iyo Xuutiyiinta Yemen oo qabsaday saddex markab oo mid ka mid a uu Sacuudigu leeyahay, waana ay soo bandhigeen. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana subscribe inoo sar oo gambaleelkana taabo si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ku horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaan ku bilaabaynaa milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in weerar lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib duqeyn lala beegsaday. Duqeyntaasi waxaa fuliyey saaxiibada Soomaaliya ee dhanka ciidamada iyo milatariga dalka oo iskaashanaya. Milatariga Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey weerar dhinaca cirka ah oo gelikii dambe ee shalay ka dhacay deegaanka Kuunya Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo iska kaashadeen taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyay Africom ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee deegaanka Kuunya Barrow. Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu qaarijiyey sarkaalkii ururka Al-Shabaab ugu magacawnaa deegaanka Kuunya Barrow. Taliyaha oo la hadlay raadiyaha SNA ee ku hadla afka ciidanka xoogga dalka ayaa xusay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, ayna suurto gashay in lagu qaarajiyo Sheekh Cabdisalaam, kaasoo Shabaabka ugu magacawnay sida uu yiri Kuunya Barrow. Taliyaha waxa uu iftiimiyey in qorshahu u ahaa in howlgalka lagu qaarajiyo Sheekh Cabdisalaam iyo ilaaladiisa, balse ay suurto gashay keliya in horjoogaha la dilo. Jenaraal Bagmadow ayaa waxa uu ka warramay inay socdaan howlgallo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab looga sifeynayo gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab qoraal ay ku baahiyeen bartooda internetka ee afkooda ku hadashay waxa ay sheegeen in duqeyntaasi uu ku dhintay nin ganacsado ah, magaciisa ayayna kusoo koobeen Ismaaciil. Shabaabka waxa ay qoraalka ku muujiyeen inaysan jirin cid kale oo waxyeello duqeyntaasi kasoo gaartay, inkastoo lagu yaqaano markasta inay jabkooda qarsadaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay dalka ka wadaan duqeymo lagu bartilmaameedsanayo ururada Al-Shabaab iyo Daacish horjoogayaashooda iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda. Sanadkan gudihiisana ku dhowaad 30 duqeyn ah ayaa ka dhacday guud ahaan Soomaaliya, kuwaasoo lagu dilay kuwo muhiim u ahay argagixisada. Hagaag. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yareyna weerar culus ayay ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana ku eedeysay inay diidan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba sababtu maxay tahay? Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay sheegtay inay caqabad ku yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xaliime Yarey ayaa sheegtay in madaxda maamul goboleedyada ay diidaan in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay u diideen inay xarumo ka furtaan maamul goboleedyada si halkaas ay doorasho qof iyo cod ah uga dhacdo. Xaliime Yarey ayaa sheegtay in sababta madaxda maamul goboleedyada u diidayaan inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah ay tahay inay iyagu soo xulaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sidaasna ay dambidayaan. Madaxweynayaasha waxa ay rabaan in marka la gaaro doorasho ay dhahaan reer hebel xildhibaankaas u soo xula, kaas ayaa baarlamaanka gelaya, balse waxay ilowsan yihiin inay ballanta uga baxayaan, ayay tiri Xaliime Yarey. Hadalkeeda ayay sii raacisay: anigu siyaasad dambe ma rabo, xildhibaan ma rabo, wasiir ma rabo, xil dambena ma doonayo, meel ayaan fadhiisanayaa, gabdhaha ayaana waxbarayaa, arrinkaasna mar hore waa inii sheegay. Mar ay la hadashay madaxda dalka ee haatan talada haysa ayay tidhi: dowladeenna waxaan ka sugaynaa inay keento xisbigii doorashada ku mateli lahay, taas ayaana uga fadhinaa. Waxaan doonaynaa in doorasho qof iyo cod ah ay dalkan ka dhacdo. Hadalka Xaliime Yare ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu shalay shaaciyey in dowladdu ay soo wado xisbigii weynaay.
kaas oo madaxda dowladda ay ku mideysan yihiin, inkastoo ay jiraan warar kala duwan oo soo baxaya, kuwaas oo sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kala socdaan doorashada la filaya inay dalka ka dhacdana qofba uu iskiisa u gelayo. Dhankaas iyo waxaan aadaynaa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ilaaladii ayaa laga qaaday kadib amar ka soo baxay Muuse Biixi. Cabdulaahi Ceel Jire, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xaqiijiyey in guddoomiye Ciro laga qaaday ilaaladiisii gaarka ahayd. Ceel Jire ayaa sheegay in tallaabada guddoomiye Ciro looga qaaday ilaaladiisa ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi. Waxa uu sidoo kale sheegay Ceel Jire in xisbigu uu baajiyey banaanbaxyo taageerayaashiisu ay ka dhigi lahaayeen magaalada Hargeysa, maadaama ay u bilowdeen wadahadallo xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaas oo Somaliland kule taageeraha faraha badan. Cabdulaahi Ceel Jire ayaa si cad u sheegay in banaanbaxayaasha gobolada kale ee Somaliland ay kasii socon doonaan, isagoona si weyn u cambaariyey tallaabooyinkii ka dhanka ahay oo xukuumaddu ay qaaday xisbigooda. Xeeljire ayaa ugu dambeyntii waxa uu si adag u cambaariyey xarigga ay xukuumadda Muuse Biixi kula kacday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasoo haatan jeelka ku jira. Amarka ilaalada looga qaaday guddoomiye Ciro ayaa waxa uu sii xoojin karaa xiisadda ka dhex aloosan Waddani iyo xukuumadda, midaasi oo sababi karta in rabshado kale oo hor leh ay ka dhacaan gudaha Somaliland, inkastoo ay bilowdeen wada hadallo u dhexeeya labada dhinac, waxaana u kala dab qaadaya mas-uuliyiin xelal sarsare kasoo qabtay Somaliland oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenno iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Ilaa iyo haatan heshiis hordhac ah ayaa la gaaray, kaasoo ay ka mid yihiin in dibadbaxyaal aysan ka dhicin magaalada Hargeysa, balse waxaa cad in xukuumadda Muuse Biixi weli tallaabooyinkeeda ay sii qaadayso, maadaama ilaaladii gaarka ahayd ay ka xayoobisay Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasoo si weyn xukuumadda uga soo horjeeda. Guud ahaan waxaa lagu waramayaa in xaaladda Somaliland ay degan tahay, inkastoo ay jirto waanwaan xaaladda lagu dejinayo. Dhankaas iyo akhbaaraadka caalamka ayaan aadaynaa. Iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa qabsaday saddex markab oo mid ka mida uu Sacuudigu leeyahay, waana ay soo bandhigeen. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa shaaciyey in dhankan koofureed ee Badda Cas ay ku qabteen saddex markab oo midkood uu leeyahay Sacuudiga, waxaana lagu qabtay meesha lagu magacaabo Raabiq. Telefishinka Almashaarix ee Xuutiyiinta ayaa tilmaamay in dagaalyahanada kooxdaasi ay saddex markab ku qabteen meel 3 mayl u jirta jasiiradda lagu magacaabo Cuqbaan, markii ay soo galeen biyaha Yemen iyagoo aanan wax ogeysiisaha bixin. Telefishiyoonka ayaa ku warramaya in shaqaalaha markabkaasi ay dhagaha ka furaysteen digniino dhanka Xuutiyiinta ka baxayay, ilaaladuna markii dambe ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan. Dadka maraakiibta saaran waxa ay ka kooban yihiin 16 qof, laba ka mid ah ayaa u dhashay Koonfur Kuuriya, halka inta kalena aanan la sheegin wadamada ay kasoo jeedaan asal ahaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Kuuriya ayaa xaqiijisay in muwaadiniinteeda ay bad qabaan, islamarkaana ay ku jiraan gacanta Xuutiyiinta. Huwanta uu Sacuudigu hogaaminayo iyagu mar hore ayay xaqiijiyeen in Xuutiyiintu Badda Cas ay ka afduubteen markab kaas oo siday agabka saliidda, lagana leeyahay Koonfur Kuuriya. Sacuudiga ayuuna markabkaasi u rarnay. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa iyada oo soo xiganaysa afhayeenka xulafada Xuutiyiinta ee lagu magacaabo Turki Almaalik waxa ay tidhi ciidamo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa galabnimadii Axadda dhanka koofureed ee Badda Cas ka afduubtay markab. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku andacoonaya in maraakiibtaasi ay sifa sharci darro ah kusoo galeen biyaha dalka Yemen, waddankaas oo qeybo badan oo ka mid ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan. Si cad dowladda Sacuudiga ma aysan uga hadlin markabkaasi laga qabsaday oo siday saliidda cirin iyo agabka lagu sifeeyo, balse warka ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen ayaa caddeynaya inay doonayaan inay wadahadal la galaan Sacuudiga. Marar badan ayaana lagu dhawaaqeen waanwaan labada dhinaca, inkastoo aysan hirgelin. Guud ahaana saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna haddii uu kusoo gaaro, lasii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaana alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto. Halkani waa janalka wararka ka shaqeeya ee Samakaab TV.